Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, waan salaamaya marka koowaad, marka labaad ayna ku salino rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahi subxaana watacaala baa marka koowaad mahad iska leh, dambaysii horeysaba. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu falanqeyn doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, gooskooska labaad ee laga soo bandhigay xalqadda sagaalaad. Insha Allah halkan ayayna maanta ku qaadaa dhigi doonaa. Hadduu muuqaalkayga asxaabta kusoo gaadho, insha Allah waxaan kaa rajaynaynaa inaad like-ta noo saarto, sidoo kale subscribe toona nagu dhiirigeliso. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddaad hore noola joogtayna, la joogistaada ku mahadsanid. Haddii aanad hore noola jooginna, nagu soo biir. Waayahay asxaabta, haddaba hadda intaas kaga nimaadno, waxaynu arkaynaa oo lagu bilaabayaa gabadha lagu magacaabo boqoradda, maadaama Orhan yidhi qaybtii hore inuu soo falanqaynay amiiradda ayay rabaan inay afduubtaan, wayna ka gaadhnaa. Waxaynu arkaynaa gabadhii amiiradda ahayd lasoo weeraray, dhexdana loo galay. Kadibna waxay leedahay, lagama yaabo inaan isku kindhiibo xitaa kuwa idinka dambeeya bay leedahay. Hadday xitaa noloshayda niyo maxaan ku dhahda inaan ku waaye, xitaa lagama yaabo inaan isku kindhiibo, yacni waan dagaalama waaye. Kadib ninkii Orhan Bey lagu magacaabo ayaa imaanaya, wuxuu leeyahay amiiradda hala ilaaliyo iyo Dafna buu leeyahay, inta hadhayna hala laayo. Yacni inta hadhay, yacni ciidamada inta hadhay, maadaama ciidamadan gabadha lagu magacaabo Asbaroja ay wadato ay qaar badan sii laayeen, wuxuu leeyahay inta hadhay hala laayo. Intaas markaynu aragnay, haddaba Orhan waa laga wareejinayaa, waxaa loo wareejinayaa dhinacaas iyo ninka lagu magacaabo Flavius, ninka Flavius lagu magacaabo iyo ninka lagu magacaabo Hector. Haddaba ninka Hector la yidhaahda hadlaya wuxuu leeyahay waxaa loo dilay buu leeyahay mid ka mid a, maxaanku dhahdaanay, fardooleyda macmadka mid ka mid a. Haddaba yuu ka wadaa? Yacnihii liajlihi waxaa loo dilay buu leeyahay ninkaasi, qofkaasi waxaa loo dilay mid ka mid a, maxaanku dhahdaanay, fardooleyda macmadka. Haddaba yuu asxaabta ka wadaa ninkan haddaynu fahno? Haddaba markuu intaas ku dhaho, ninka Flavius lagu magacaabo ayuu wuxuu leeyahay wa ayo ninkaas, qofkaas ya waa man waay. Kadib markuu intaas dhaho uma sii jawaabayo. Haddaba asxaabta, hadda halkaa in yar ku yar dul hakano oon yar falanqeeyo, waxaa kulli uu ninkan u sheegay aabihii inay fardooleyda macmadku dileen, laakiin loo dilay, maxaan ku dhahdaanay, ama khiyaano u geystay ama cid isaga wax u geystay oo fardooleyda macmadka ka tirsan ahaan loo dilay. Kadib wuxuu leeyahay cidda dishay. Markaa Flavius wuxuu odhan doonaa cidda dishay yaa waaye. Kadibna ma rajaynayo inuu u sheegi doono inuu yahay Saros, waana laga yaaba inuu u sheego. Kulli asxaabta inaad halkaa fahanteen baan filaya. Waay, haddaba asxaabta, haddaba kadib intaa haddaan intaa halkaa iyada kaga nimaadno, waxaa loo wareejinayaa ninka Flavius oo dhex socda suuqa Suguud. Suguud markuu ka soo baxo, waxaa kasoo dabagelaysa gabadha lagu magacaabo Fatima, waxayna ku kulmayaan meel webiga. Wuxuu leeyahay, ma waxaad aaminsan tahay inaanan ku imanayn? Mayaad yacnihii ayaad aaminsan tahay buu leeyahay, yacni waa kuwaan ku imaaday waaye macnaheedu. Kadib waxaynu arkaynaa haddaba gabadhii lagu magacaabayey Asbaroja oo baxsanaysa Orhan, yacni way ka baxsanaysaa, kaynta ayay dhex gelaysaa. Kaynta markay dhex gasho, iyadu way cararaysaa. Waxaynu arkaynaa gabadha lagu magacaabo, maxaan ku dhaha, Dafna oo dhahaysa waxaynu ka daba tegaynaa amiiradda. Waxay leedahay waa inaad haddaad inaga hor timaadad yacnihii aragtaan, waa inaad wadadeeda jartaan. Orhaan ka horna waa inaynu gacanta ku dhignaa, yani waa inaynu gacanta ku qabanaa bay leedahay, gacan bira waa inaynu ku qabanaa. Waayahay, kadib markayn intaas aragno, haddaba waxaynu arkaynaa gabadhii way ka dhuumanaysaa, ma arkayaan ciidamada sida rajaynayo. Kadibna waxay samaynaysaa ninka Orhan Bey lagu magacaabayo daba cararayay ayay muddo dhabarka kaga dhufanaysaa. Waxaynu arkaynaa haddaba ilaa dhinacaas iyo hameenka hadda layna geynayaa gabadha lagu magacaabo. Haddaba ninkan Orhan lagu magacaabo wuxuu ku leeyahay gabadha Sbaroj haatan lagu magacaabo iyo wuxuu ku leeyahay adigu waxaad tahay martidayda, hana igu qasbin buu ku leeyahay inaan, maxaan ku dhahdaanay, aan ku afduubto. Muxuu ka wadaa yacni inaan ku afduubto? Yacni xabsigu geliyo waa ninka talow isaga laftigiisa ma jacayl miyaa galay? Waaba la yaabanahay anigas, muxuu afduubanaa u badbaadinaya? Marka wuxuu leeyahay marka ha igu qasbin inaan ku afduubto. Kadib gabadha haddaba Sbaraj hatun lagu magacaabo marka waxa soo gelaysa gabadha Nolefer lagu magacaabo. Kadibna waxay leedahay ha ilaawin macnaha gabadha Nolefer hatun baa lagu leeyahay oo gabadha Sbaraj hatun baa ku dhahaysa ha ilaawin cidda hortaada taagan bay ku leedahay Nolefer hatun, yacni aniga ha ilaawin bay tileedahay, yacni amiiradahay inaad ilowda ma aha. Waayahay, ninkii Dursuun lagu magacaabayey iyo gabadhii Xaliima iyagana waaba kulmeenba, waxayna ku kulmeen halkii buurta ahayd. Waxayna leeyihiin markaa ninka Dursuun lagu magacaabay wuxuu leeyahay maca salaama, intaynu ka kulmi doono Hadduu qadarkeenu, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay qadaro, mar labaad intaynu ka kulmayno. Haddaba waxaynu arkaynaa ninkii lagu magacaabay Calaadiin Bey oo dhahaya waa inaynu dhignaa, maxaan ku dhaha, shirqoolkii way kusoo dhaceen buu leeyahay aynu u dhignay. Haddaba shirqoolka uu dhigay talo waa maxay? Kolley muuqaalada dambe ayaynu ku arki doonaa haddii wax maxaa uu ka wado. Kolley cid unbuu shirqool u dhigay sidaan filayno. Haddaba waaya asxaabta, inta haddaynu kaga nimaadno, ninka Cusmaan Bey lagu magacaabayo ayaa hadlaya. Wuxuu leeyahay: marka ay tii Ilaahay ii timaado ee aan dhinto, buu leeyahay, waxaa laygu aasayaa Buursa, meesha, maxaan ku dhahdaanay, hoosteeda ee lagu magacaabo, maxaan ku dhahdaanay, Alqubatul Fidiya, meesha lagu magacaabo magacaas, yacnihii aduga kolley magac taariikhi aan filayaa, kolley meeshaas laygu hoos aasay buu leeyahay. Waayahay, haddaba ninka Orhan Bey lagu magacaabo ayaa muuqaalka dhammaadkiisa wuxuu leeyahay: ujeedkayga iyo himiladayduba, buu leeyahay, waa raaliyaasha Ilaahay, yacnihii waxaan u socdaa in jidkaa dheer iyo dagaalka ugu jiraa waa, wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahdaanay, raaliyaasha Ilaahay, si uu Ilaahayna iga raali noqdo. Muuqaalkan intaas ayuu kusoo gabagaboonayaa. Asxaabta, intaan muuqaalka muuqaalkiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.